Taariikhdii oo ka beegantaa 11-ta bila afraad 2024-ta. Lundoorka warkaan aan ka horeeyay haddiuna toosan galna weliba useeya shacabka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay oo Raadi Media aan ku waramaysayo markaasankii dabaal degeen munaasabadda Ciidulfitriga. Arlaadi Media oo beledka Buurhakaba ee gobolka Baay kali'iidii shicibka degmadaas iyo walkuweydiisay markaasanka iideen iyo farxadii oo ka eeda munaasabadda Ciidulfitriga.
Melray telefishinka Arlaadi eedeedan kama haysiin, macnaha shaqaduusan qowdahay bulshooyinta reer Buurhakaba. Gey kororowna magaaladii Buurhakaba iida waliba meeliki iidahayna dhammaan muslimiinta waliba lahaa iid fayl, kulla caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waliba waa Aadan Cali Cabdiraxmaan. Geeka mayba ka iidaysadayne Buura ka iidaysadayne telefishinka Arlaadi. Mayba waa quruxda videogiisan duubay tanka mahadsantiin. Soomaalida meeloobiisan roogdan maybasan lahaa kullu caam wa antum bikhayr, barwaaqay bashbashka iidaysada. Haddii un en reer Buur maybasan lana ciid mubaarak, lan wel meel isroog Ilaahay nabadan ka dhika. Hown en reer Buurna ciidin nabad siin haataysan lahaa insha Allah.
Ma bilaabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadhowaada reer awkay meel walba roogtaan. May mageeka ka iidaysadahayna Buurxakaba. Maanta inka horeyta ano ha ka iidaysadoo Baydhow ku koyn ani iyo tiimkay dhan sida kale boqoradayna maku maran. Ha ka dhawaada, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Assalaamu calaykum. Anoo leero maaya Alnuur Xasan, eed iyadan ka dhow TV Arlaadi. Geekna mayba ka iidayna Buurhakaba. Dadka mayba ndamaashaan si qurux badan. Anigan mayba markiin kureytan Buurhakaba kiido mayna ku koynay magaalada Baydhabo janay. Eed iyadan ka faraxsan intun ka iina Buurhakaba. Eedan maasantin TV Arlaadi si quruxda badan isimay leeraay farxadan in la giibsaytan oo warbixin in ka duwaytan. Bye bye.
Asalaamu calaykum dhammaan shacbeenaha ummadda muslimiinta dhammaanteed. Mayba lahaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Ilaahay iidiyo iidiyeesi nabadeen iidiyeesi. Dadkan kale oo tiimka may lahaa hadhawaada waliba rogdaa beedka kiiginga kadamaashaada kortaan si alsiisi badaa baashaada kortaan. Ha ka dhawaada, welcome walaalayaal, walaalayatiin ha dhawaada, ha dhawaada, si wanaagsan gacan fur ha ka dhawaada insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Sidi Cali Aadan weeye oo reer Buurxakaba. Weligay buurka iidaan maanta igu horeysa. Marka soo dhowaada. Waan reer Koonfur Galbeed ah, waan Buurxakaba geega ka iidahay. Inta kale Gaalkacyo, Garow iyo Sacuudiya meelahaasa ka iida jiri. Hambali, ha dhowaada.
Bismillahi rahmaani rahiim. Kulli caam intuu baqeer. Muslimiinta meel kasta iyo roogta maysin leeyahay hambalya, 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 ha ka dhawaada ciido wanaagsan yaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha degmada Buurhakaba ciid wanaag, ciid mubaarak, kulla caam antum bilkhayr. Telefishinka Arlaadi may balana degmada Buurhakaba iidaan geeg, kulla caam antum bilkhayr. Adhawaada meena tiktoker kasee oo degmada mayla gobolka oo baadnin koyni iidan dhawaayan adhawaada leewaañagan.
Bismillah, magacay balaare Aadam Cabdi Maxamed, mayba liinkase Shaasha. TV Arlaadi iyo diidan ku dhawa dhammaan muslimiinta. Mayba hambalyan dira munaasabad Ciidulfidriga. Mayba layaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al acmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mayba layaa ummanta dhammaantiyo ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacay mayba lare Cabdulatiif Usmaan Maxamed, mayba rooge degmada Buurhakaba. Mar hore maka iida jir, laakiin iiduma lama ee buurka iidow. Mayla reer Buur nabadda ka shaqeeyay, wanaag ka shaqeeyay, horumar iyo maysin rajaya guul insha Allah. Meel kastoo Soomaali roogdana mayla ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacay may balaare Cabdiraxmaan Maxamed Aadam. TV Arlaadi eedeedan ku dhawo magaalada Burakaw eedeedan kiidni ciid, maasha Allah. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-acmaal insha Allah. Ciidi sifaylan iidaysaa lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo naara magaa Ibrahim Abduqaadir, waliba roogay degmada Buuraka ee ka tirsan gobolka Baay. TV Arlaada eeteedan ka dhoway barnaamijka Buuraka oo maasha Allah sifayl kiidaysidii. Dhammaan muslimiinta daafacana ku beliyaa kullu caam wa antum bikhayr bimunaasabati ciid alfitri, taqabbal Allah minna wa minkum saalih alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Buurhakaba waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Kusoo dhowaada barnaamijka, ciid mubaarak.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta ku nool dunida daafeeda waliba leeyaa Allahu minna wa minkum saalih alacmaal. Ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barakaatu. Telefishinka Arlaaday eed eedan ka dhawa markiin koreytan magaalada Buurhakaba ka iidahay. Insha Allah may balaa hambalyo hambalyo muslimiinta meel kasta roogan, ciid wanaagsan. May bua telefishinka usun horumarku suwada, may bua eed eedan ka faraxsana in magaalo kasta oo may bua Soomaaliya kumida soo koreeyo, eed eedan ka faraxsana. Marsadeed iyo mar labaad may basin lahaa reer Buurhakaba iyo muslimiinta dhammaantood meel kasta isin roogdan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan siin lahaa. Insha Allah may basin rajaay cimro dheer iyo caafimaad, ciidan iidiya Ilaahay nabadniideersi.
Degmada Bardaale ee gobolka Bay iyo Swiilinka ciidii munaasabada Ciidulfitriga. Waraankan Ibraahim Cabdulaahi yani faahfaahaye.
Munaasabadii Ciidulfidriga maalintii koowaad iyadna shacabka degmada Berdaale ee gobolka Bayo Siwinyo Handhawayn waanayo ka hadleen dareensho keedanay sidii oon ka faraxsanyiin bilashada maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Inta badan guud ahaan Soomaaliya iyana iyo laki ciidi maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Degmada Berdaale dadka ku nool oo sheegan intii oo iidan ka faraxsanyiin maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waanayo aan hambaliyeen saaxiibadii iyo ehladii iyo qaar ku mid ah hanasaytii iyo ladahweyn warteelka Arlaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummada muslimiinka meelo biiroogan waliba lana ciid mubaarak, gaar ahaan reer Berdaal iyo reer Koonfur Galbeed. Dhammaan waliba una lana ciid mubaarak. Ciidun iida ilaahay caafimaad iyo nabadi barwaaqan iyo dersi, soonkun soonja ilaahay caafimaad iyo barwaaqan iyo dersi, insha Allah. Dhammaan ummada muslimiin meelo biiroogan salaamaya.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid farkiidaas lahaa.
Ciid mubaarak wa antum bilkhair. Maasha Allah, geeka macnaha may fognahay maalintii oo anka farxad badnayti, soonkii oo haneen dhamayd oo giikii macnaha may waa inshaada muhiimniga taroogna. Marka Ilaahay macnaha may waa soonkana soonkii oo nunu caqbal Ilaahay nin kuweela. Ciid mubaarak wa antum bilkhair.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، إلهي سبحانه وتعالى ما إنجيسي maalintii iidahayti unoo caafimaad qabno may baa soon Ilaahay niingeysi, hatana caafimaad unoo qabno, hatana may baa maalin iideed Ilaahay subxaanahu wa tacaala niingeysi meelana. Alxamdulilah, alshukru lilah, almulku lilah. Eed yeed degmada Berdaale may baa dadka eed yeed in badan 100% may baa walka iidaysadii lama iidaysina may baa hatama jara. Maasha Allah, dhammaantaana maylana ciid mubaaraga lena. Muslimiinta meel walba rogan maylana faraxay ka iido, insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad tamaamana sii, dhibkii rafaadka Ilaahay noo qaadi karo Ilaahay noo qaado. Inta muslimiinta meel ka dhibaataysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibku ku qaado, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Maamid leeran Xuseen Islaam Maxamed oo ku nool degmada Berdaale. Mayntaan ku hambaleyay dhammaan muslimiinta meelada ku noolin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maybar lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku rajaynaa ciidan idee una caafimaad barwaaqo muslimiinta, insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa baad. Dhammaan walintu salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Dhammaantii waliba laa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih alacmaal. Geek waliba kiidaysaane degmada Berdaale, ma aragnay Berdaale oo nimcaysan roob niqoda kiidaysaane. Dhammaantii waliba laa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Arlaadi Media unkuurgalay shicibka Muqdisho sidii markaasanka iideyseen beerta Daarusalaam ee Muqdisho. Amiisha Ibraahim yanin faahfaahayaas warkan.
Libaax soconaya ark, war maa jiro weligaa ele intee ku arag.
Wayba ka sugnaa beerta weyn ee Daarusalaam oo dalxiis kooyaan kumanaan dad oo ku kooya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Banaadir si oon ka dalxiisan beerta Daarusalaam oo ka taala duleedka beledka Muqdisho. Wayba booqanay qaybo beerta weyn ee Daarusalaam oo yaa ka mid ah qaybaha xayawaanaadka, saas hatow qaybo awlaada kala dheeliyaan i qayb nasiino oo dadka aan dalxiiskooya indho ku nuursadayaan. Qaar ku mid ah shacabka dalxiiskan koy beerta weyn Daarusalaam iyo walku weydiini dareenshooka ka eedan inyo onkooyan beerta Daarusalaam maalinta Ciidul Fitriga. Waanoo haano ku mid eh dadyowa onkooya oo Arlaadi Media la wadaageen dareensho.
Waa dhowahay, Naciimo Cabdisalaan baa lay dhahaa. Waxaan ku suganahay beerta Daarusalaam, aan aada ugu ciideysanaynaa. Waxaan leenahay ha loo soo dalxiis tago beertan, waa beer aada u qurux badan. Inta beer Xamar ku taalna iyada ugu qurux badan oo ugu weyn. Badi dadku way ka fog tahay oo ma yimaadaan, laakiin inaba caadi ma ahan oo lagama sheekeyn karo. Wallaahi waa sanadkii labaad aan usoo dalxiis tago. Ciidii horena waa imi, ciidaana waa imi, maasha Allah.
Waxay iga duwan tahay, way ka weyn tahay, way ka qurux badan tahay, waa ka gooba dalxiisyadeedu aad bay u qurux badan yihiin. Beeraha kale waa wax yaroo iska kooban. Waxaan uga imaaday degmada Wardhiigley.
Maa waliba leeray Abdullaahi Saagibow, iyada warteelka Arlaadi geek waliba damaashadan roogay Daarusalaam. Wallahi naf ahaanta iyada farqiga dhexeey waliba iidi daraad qofoo arday oo magaalada Baydhabo ku noolahay, hatan waliba ku nool magaalada Muqdisho oo ka shaqeysa kaabmaanka ahaa, marna arday ka ahaa meelaro.
Aad aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo TV-ga Arlaadi. Markii ugu horeysa maahan, marar badan inaan kasoo muuqda rajeynaya. Tan kaleeta liigu qaata lahjada Daarusalaam. Sidoo kale aan ku ciideysano oo beerta quruxdeeda iyo doogeeda iyo weyninkeeda iyo jawabedelasho waa ma fahanteen. Aa usoo ciid tagnay. Sidoo kale dadka dhan aad yacni u qurux badnaayeen, ciideena inoo qurxiyeen, ma fahantee.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, beerta Daarusalaam ee Muqdisho.
Shacabka ayaa weliba maamulka degmada Beledhaw ee gobolka Gedo oo meel ka wada tukaday salaada ciidulfitriga. Cabdirasaaq Muhandas yanin faahfaahiye.
Weliba siwiigninka ciiday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maalintii koowaad ee Ciidulfitriga. Dad fara badan yaa ku qeyb galay munaasabadda salaada Ciidulfitriga. Mas-uulka hadali afka maamulka iyo dadkii masaajidka ka tukaday salaada ciidanka baaqi sheeb iyo maamulba inay iyo ilaaliyeen amniga guud ee degmada Beled Xaawo.
Annaga wax badanna kama sii hadlayna ka maamul ahaan. Waxa aan ka hadlayno waxaa waaye sida guud amniga degmada Beled Xaawo waa in la wada ilaaliyo shacab iyo maamulba. Waxaa kale oo jiro meesha annaga dowlado deris baan ka leenahay sida Kenya, Etoobiya, Soomaaliya. Sida kaleo ay u nooshahay annaga oo lama noolin. Soomaalida waxay tidhaahaa saaxiibkaa waa doorataa laakiin deriskaada ma dooratid. Annaga Ilaahay baa deris nagala dhigay dalalka isheeg aan deriska la nahay. Waa inaan ku wada noolaano si xurmad leh oo dowladnimo leh oo nidaam leh. Iyagana waxaan akhbaar ama fariin oogu farayaa ama baaq u dirayaa inaan nabad ku wada noolaano.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Waayahay guudayaal, guud ahaan waliba ukuntaaka afmeeran ee warkii hamiinaya warteelka raadi. Warka waliba sinadireysiyaano Cali Ibraahim, waliba hasaara Wes Bashiir, waliba soo kalnin farsamayay isla Wes Bashiir nooska duum. Warka kale waliba siin lana iid fayla hamiin fayla.